Waxa waaye haddii aan ilmahayna ee dadka Soomaalida oo dhan hadday wax bari lahaayeen, dhibka nagu dhacay ma nagu dhici lahayn. Sababtoo ah islaan wiilkeeda intay qori u soo dhiibtay ee guri islaameedoo dad lahaayeen ii qabsa dhehayso, oo ma aragtay wiilkaygaa iskale dhehaysa sar laba dabaq ah.
Ha noolaato.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Dhowaan sidaad la socoteen, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa isku keentay macallimiin fara badan oo ka hadlayay sida loo hagaajin lahaa hanaanka waxbarashada dalka. Macallin Xaliime Cabdi Caruush ayaan kula kulmay magaalada Nairobi, waxaanan qaybtan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimo dhowra ay ugu horreyso tayeynta waxbarashada waddanka, oo la aaminsan yahay haddii waxbarashada la hagaajiyo in dadka Soomaalidu ay hagaagi karaan. Macallin Xaliime Cabdi Caruush, kusoo dhowo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaan mar kale isku aragno barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Dhowaan waxaa la qabtay shirweynihii ugu horreeyey oo noocaas oo kale ah oo lagu tayeynayo waxbarashada waddanka, loogana hadlayo sidii loo soo saari lahaa jiilasha dambe ee waddanka. Bal dareenkaaga iyo aragtidaada arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan horta salaamaa saaxiibaday oo dhan iyo ardadaydii oo aan fursad u waayay marka hore inaan hal hal u sheego. Marka salaanaan meeshay qof la arkay ku sugan tahay aan ka salaamaa. Faadumo Cilmi keliya aan ku soo celceliyey. Dadkoo dhan waa ii wada imaan jireen. Dadka ii imaan jiray waxaa ka mid ahay, ma aragtay, qaar dhintay iyo hadda qaar nool. Muxuu ahay Maryan Macalin Cabdulaahi, muxuu ahay Caashe Cabdidiini oo dhimata, Allaha u naxariisto, Cureeji, waa la ii wada imaan jiray iyo dad badan oo hadda aanan soo koobi karin. Laakiin Faadumo waxaan ugu soo celceliyey subax walbo ay Shangaani ka soo dhigay jirta ee waxay iigu imaan jirtay Shibis.
Aad iyo
Meel allaale meeshaan aadayan waa ii raaci jirtay.
Aad iyo aad.
Waxbarashada haddaan usoo noqdo, waxbarashada waagii horeba waa dhibay qabtay, waa soo bilaabatay. Dagaalka markuu dhacay haddii wixii ka dambeeyena waa sii darsatay. Marka dad badanaa isku shuqlay waxbarashada inay wax ka qabtaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah madaxweynaha oo hadda jooga Xasan Sheekh iyo ma aragtay wasiirka oo hadda u magacaabay waxbarashada.
Farax Cabdiqaadir. Ayagana waa bahda waxbarashada ka yimaadeen.
Bahda Waxbarashadan isku nahay, waana salaamaha. Waxa badanay u soo qabteen waddankana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddana maadaama la isku mashquuliyey in hadda la tababaro 3000 oo macalin, faa'iido weyn waaye. Annaga intaan waxbarashada gacanta ku haynay waxaan ku dadaalnay in af Soomaaliga dadka wax lagu baro. Marka magaalada markaan ka shaqaynaynay, muxuu ahay, wax kastoo la qabanayo oo fiicanna dadka waxay ka raadinayeen xumaan iyo balaayo. Ardada aan wax barayno waa lasoo dirdiraayey, waxaa la dhahayay dadka waa gaalaynayaan, waa tiimbaraynayaan iyo balaayo kasta oo ma aragtay heer la gaaray. Wiilal dhalinyaro ah oo aan xareynay oo aan hubka ka dhigaynay in naloo soo diro Xasan Daahir Aweys oo magaalada markaas wax ka joogay marka yimid, intuu yimid oo xataa masaajid meesha ku yiil oo cabiray oo tallaabeeyey si loo hubiyo yacni meesha waxaan ka wadno.
Aad iyo aad.
Haddaan gabdho wax barayno, waana noo duceeyey markii dambe. Wiilashina waa la hadlay, wuxuu yidhi ka faa'iidaysta. Gabdhaha aan wax barayno jidkaa loo istaagaa, annagoo waxna barayno, cuntana siinayno oo isku dhex darayno, oo iyagoo maadaama xataa iyagoo qaxooti ah ay qabiil qabiil u dagaalamayeen, inaan ma aragtay qof la arka dhibkay soo martay sheeg dhahno si ay u fahmaan in dadkoo dhan dhibaatada ay soo wada gaartay. Haddana jidka inta loo istaagaa waxaa la dhahaya maxay idiin sheegaan. Dhibaata waa lagala kulmi doonaa waxbarashada, laakiin kolley Dadka gacanta ku haayo waa aaminsanaha inay wax ka qaban doonaan.
Maxaa marka diilaha kuu muuqda markaa fiirisid, macalin Xaliime Cabdi Caruush, in saad sheegtay madaxweynaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa Farax Sheekh Cabdiqaadir oo bahda waxbarashada ah, gaar ahaanna weliba xilligii adkaa u dhabar adeegay inay arday soo saaraan, shaqadooda ugu weynba waa waxbarashada, waxay khibrad u leeyihiin waddankana ka warqabaan.
Aad iyo aad.
Maxay ka bedeli karaan hanaankii waxbarashada waddanka?
Wax fiicanay ay ka bedeli karaan, maxaa yeelay qofka markii ay khibrad u leedahay waxa meeshay ka bilowda waa taqaanaa iyo hadhow meesha ay ku dhammaanayaan. Waxaana la rabaa in la fiiriyo waxa maanta jira keliya maahane, waxa xataa mustaqbalka iyo wixii soo socdo in la fiiriyo. Waxyaalaha aan ugu dadaalayni inaan af Soomaaliga aan ku barno, waxaan ogeen inay ilmo badan oo dibadda ka imaanayo oo xataa ma arkinoo aan la ogeen wixii ay soo barteen, hadal waxa keliya ay wax isku fahmi karaan inuu afkooda hooyo yahay. Qofkana waxaa loo baahan yahay inay taqaano asalkeeda iyo meeshay ka timid, waxaana lagu fahmi karaa luqadda la adeegsan kara tan aad u dhalatay waaye. Tan kale iska baro, laakiin waxaa loo baahan yahay luqadaada inaad si fiican u taqaano.
Waaye
Haddaad madax tahay xataa inaad afkaada ku hadashid. Waxaan xasuustaa aniga Xeyle Salaase markuu yimid afkiisoo ku hadlaya, waana laga turjumaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu faano, aad kalsooni ku.
inaad ku faantid, kalsooni aad ku qabtid. Waaye afka hooyo marka muhiimadda uu leeyahay, macalin Xaliima, bal iga sheekee in afka hooyo ubadka lagu barbaariyo. Hadda markaan ka hadalno Soomaaliya, luqadina lama barto, afkii carruurta lama baro. Awalna carruurta waxaa korin jira hooyooyin afka si fiican u yaqaana, gaar ahaan qurbaa hadda marka laga hadlo ilmihii looma heeso, afkii lama baro.
Aad iyo
Muhiimadda ay afku u leeyahay korinta ubadka maskaxdooda.
Korinta waxa waaye horta barbaarinta gurigay ka bilaabataa. Afka hooye markii laleeyahayna waxa waaye hooyadaa afkeedii waaye, ma ogtahay? Waxa waaye marka faa'iidada ugu weyn oo uu qofka qabi karo waxa waaye inuu luqadiisa oo u leeyahay karti iyo inuu sidii la rabo oo ugu dhawaaqi karo oo u adeegsan karo. Waxaan aad ugu mahad celinaa abwaanada, waxaan aad ugu mahad celinaa sababtoo ah mar walba waxay isku dayayeen inay afka ay sii ilaaliyaan.
Inay afka ilaaliyaan.
Social work socialka hadda waxyaabaha la qoro waxa waaye waa ma xuma, inkastoo ay soo gaagaabiyaan, haddana waxay faa'iido ku noqotay inuu luqadda ay sii jirto.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin sixitaan yar yar ah.
Hooyadii aabbihii haddaysan afkii ku hadal, ubadkii maxay noqon karaan?
Haddaysan waalidkii hadhow waxaa dhici karta especially meelaha dibadda markii la joogo, cunuga haddii uusan adiga aadan guriga kula hadlin, waxaa dhici karta adigii asagaba inaa isfahmi weysiin, ilaa luqadiisa oo baranayo oo ajnabiga ah mar walbaba koray u sii kacaysaa, adigina ma taqaanid. Marka cilad weyn oo weyn oo dhibaato keeni karta waa ciladaas.
Ayaa ka imaanaysa. Luqadda horumarkeeda, luqadeenna maalintii la qoraa ugu dambeysay in horumar lagu sameeyo xagga qoraalka. Ma kaaga muuqdaan marka erayo ama xarfo waxyaabaha is leedahay weli luqadda Soomaaliga waxay u baahan tahay in la furo oo horumar loo sameeyo?
Luqadda horumar horta in loo sameeyo waaba loo baahan yahay, taas in la sii wadayna ahayd ee waxaa dhacay burburkiyaa dhacay. Laakiin hadda waxaa waaye waxa degdegta oo loo baahan yahay xarfo aananba ku jirin shibanayaashayna oo za'da ka mid tahay, oo va'da ka mid tahay, oo ba'da ka mid tahay oo hoose, iyo kuwo kale aa jira oo dadkii ay u adeegsanayaan maaragta si caadiya. Marka qaas ahaan haddaan kaaga soo qaado tusaale aan kaaga soo qaado hadalkan bi'dan oo meel kasta la gelinayo, mar dhow waxaa dhici doonto aan aniga is leeyahay qofkii Faadumo la yiraa in Faadumo lagu waco.
Oo V la hormariyo.
Haa.
Waay, maxaa dhacaya marka, sababtu maxay tahay?
Hadde meeshii fa'da annaka aan ka dhiganay oo aan ka takhallusnay va'dii aa lagu wadaa yaa.
Haa. Waay.
Marka waxay noqonaysaa hadallo qaarkood oo Hambalyaa lagu soo diraa, markaasaa waxaa lagu leeyahay hambalyo.
Ba'da.
Haa. Dadka marka yaryaroo hadda jiilka hadda jiro ma fahmi karaan inay qalad tahay.
Waaye, marka annaga markii la qorayo af Soomaaliga la yidhi ba aan leenahay, pa ma lihin.
Ma lihin, haa.
Oo p ma lihin, waxa Ingiriiska dhahno ma qabno.
Ma qabno. Haa.
Zana ma qabno.
Zana ma qabno.
Thana ma qabno. Th.
T H maba qabnaba anaga. Ma qabno TH.
Marka xarfaheenna marka waa nagu filan yihiin miyaa is leedahay mase weli dhawaaqa?
Haddii la rabo qubaraa waa joogtaa.
Waaye.
Hadda Xamaraan waxaan ku arkayay Mansuur.
Ah, Cabdalla Mansuur waa jooga.
Cabdalla Mansuur oo ah nin oo aad maaragtay iskugu taxallujiyey.
Xamar degan yahay. Khabiir luqadda ahaa.
Haa, qabiir ah. Marka waa dhici kartaa in oo inta dadkii waxbaa uun ka nool oo wax ka qoray, haddii la isku yimaado waxyaalo cusub waa lagu soo dari karaa. Laakiin isagoo sidiisa ahba waa nagu filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay inaan meelo kale laga qaldin.
Luqadda waxaad ka shaqaynayseen dowladda Soomaaliya inay isticmaasho hadda ka hor. Marka adeegsiga luqadda ee howl maalmeedka dowladda ee afka, hadda waxaad og tahay inta badan waxa aad loo adeegsadaa luqadda Ingiriiska wax lagu qoraa oo dukumentiyada lagu diyaariyaa. Arrintaa bal ka sheekee.
Wallaahi horta waxaan aad uga mahad celinaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mandatekiisa hore amray in xafiisyada af Soomaali lagu dhigo. Waana wax aad u fiican oo qof ma aragtay oo luqadda darajeynayo keliya oo fahmi karo waayo. Marka asaga iyo xukuumaddiisiba annaga marka waxaan ma aragtay aan ku faraxsanahay in xukuumadda dadkii waagaas ka shaqeynaya oo xukuumaddii muxuu ahaay Cumar Cabdirashiid aan annaga ka qayb galnay tababarkooda oo af Soomaaliga ah.
Oo tababar la siinayo shaqaalaha.
Haa, shaqaalahaan tababar siinay, waxaana tababarkaas hogaaminayay anigoo inta ka salaamayo muxuu ahaye khabiir waxbarasho Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Hargaanti. Oo wasaaradda waxbarashada ka shaqeyn jiray.
Hargaanta, si fiican. Waaye.
Marka waa aadow ma aragtay uga shaqeeyey, waana lagu faa'iiday.
Maxaad barayseen marka? Ma sida loo qoro warqadaha formalka ah?
Sida loo qoro Ile afka waa la wada yaqaanaa. Soomaaliya Soomaaliya ay isla wada tahay.
Waaye.
Afka waa la wada yaqaanaa, laakiin qoraalkana gooni waaye.
Sida loo qoro warqadaha.
Xafiis oo dowladeed warqad ka soo baxdana waa inay heybad lahaataa.
Aad iyo aad. Marka waxaasaa u tababarayseen.
Aan u tababarnay, waana ku guuleysanay. Waana arkaa xafiisyada hadda dadka ugu fiican oo qoraalkooda af Soomaaliga uu fiican yahay xafiisyadaa ka mid ah.
Dhaqdhaqaaqa seed u aragtaa wasaaradda waxbarashada hadda ay wado ee xoogga lagu saarayo waxbarashada waddanka?
Waa fiican tahay, aaday u fiican tahay, sababtoo ah ceelay ku dhacday waxbarashada in laga soo saaro ififaalo fiican ay iila eg tahay.
Macallimiinta la qaadanayo dhowr kun gaaraya hadda oo magaca dowladda la rabo in mushaar lagu siiyo, caruurta Soomaalida oo muddo dheer aan helin dowlad lacag ka bixisa, arrimahaas oo dhan.
Waxa waaye waxyaalo oo fursad u siinayo dadkoo dhan, sababtoo ah markii uu iskoolka private yahay oo uusan ahayn mid dowladeed, dadka oo macalimiinta in lagu qasban yahay in ma aragtay ardayga waalidkiisa lacag laga qaado, waxaa fursad u helayo dadka keliya oo yar oo markaas lacagta heli karo. Laakiin markii lacag la'aan laga dhigo oo waalidka buugga iyo qalinka keliya oo ilmaha u gado oo macalimiintiina ay wasaaradda lacagta siinayso, waxa waaye dad waa badanaa baranaya af Soomaaliga.
Caruurta marka barbaarintooda maxaad dhihi lahayd heerka luqadda la baraayo iyo sida loo diyaarinayo manhajka? Kolleyba waa waxa ugu weyn ee la diyaarinayo manhajka ka mida, kolleyba qaarna waa la diyaariyey in la soo saaro ubadka Soomaaliya laga fakarayo 10-ka sane ee soo socoto. Siyaasaddaas wax wara ma ka haysaa?
Kolley waxaan ogahay in manhaj la sameeyey. Manhajyadana mar walbaba sanooyin markii la joogo waxbaa laga badbedelaa. Laakiin af Soomaaliga manhajka hadda la sameeyey haddii lagu bilaabo oo maaragtay macalimiinta naftoodana 3000 bilow ahaan muxuma, dowladdana waxay ballan qaaday In 10,000 laga dhigo. Tii timaadoo kalena inay sii wado nambarka waa faa'iido.
Mhm.
Midda kalena macalimiinta, annaga waagi aan maaragtay waxbara jirnay, markii fasaxa la gaaraba waxaa naloo furi jiray koorsooyin.
Mhm. Mar kastoo fasaxaba macallimiinta.
Fasax kasto, saddexda bil hal bil in nala fasaxa waa dhici kartay, laakiin waa muxuu ahay waxaa naloo sameyn jiray waa corso di aggiornamento la dhihi jiray.
Mhm. Aqoon kororsi. Mm. Sanad walba.
Marka sanad walba Marka taasoo kale kolley haddii la sameeyo faa'iido weyn waayo.
Sanad walba. Marka horumarinta ardayga waxaa garab soconaysa horumarinta macallinka.
Tan macalinka.
Mar walba in isna la diyaariyo.
Macalinka waxa waaye barbaariye waa yahay, laakiin maskaxda bini aadanka, cunuga yar markii laguu keenayo madaxiisa waxaa nala ku bari jiray hadal laatiin ah oo tabula rasa la dhaho, waa meel tirtiran, waxaad ku qorto aa ku qormaayo.
Mhm. Mhm. Ayaa ku qormaya.
Haddaad si xun ugu qortona cunugii waa kaa halaabaa, haddaad si fiican ugu qorto oo sidii laguu baray aad u gudbisana, markaas faa'iidaa ma aragti ka imaanayso.
Mhm. Mm. Aad iyo aad. In wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada la isu keeno oo marti badan la isu keeno, bahdii waxbarashada la isu keeno, waxay muujinaysaa wasaaradda waxbarashada inay dardar cusub oo aan lagu aqoon la timid.
Aad iyo aad.
Taas ma is leedahay Faarax waa shaqadii ku habboonadaa loo dhiibay Faarax Sheekh Cabdiqaadir?
Aad iyo aad.
Mm.
Waxaa loo baahan yahay, waana arkay ma aragtay dardargelinta socoto. Waxaa loo baahan yahay shacabkana inuu ka helaa ma aragtay kaalmo, sababtoo eh qof keligeed waxba ma tari karto.
Mhm. Waay. Waxbarashada dhaqaalaheeda bajetkeeda waa yaryahay, miisaaniyaddu waa yar tahay, dalku dhaqaalihiisu waa yaryahay. Waxaad moodaa inaan xoogga saarno arrimaha ammaanka oo caqabad hadda nagu ah. Wasaaradda waxbarashada waxay ku jirtaa lagu leeyahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar waddanka. Ma kula tahay ummaddaas marka inay isbeddel diyaar u tahay haddiiba miisaaniyaddeeda waxbarashada ay saa u yar tahay?
Hadda weligeedba wasaaradda waxbarashada iyo tan caafimaadkaba, maadaama ay yihiin wax wax soo saaro dad ama dad daaweeyo oo iyaga aanan lacag soo saarin, mar walbaba wixii waagii hore xataa ay heli jireen waa yareed.
Mhm. Mhm.
Nin Allah u naxariistay gabinetka ka shaqayn jiray madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo la dhihi jiray Maxamed Axmed Afar Indhood
Mhm. Mhm.
wuxuu iiga sheekeeyey madaxweynaha mar walbo markii sanadka la xiro
Mhm.
bajetka loogu galay talagalay madaxtooyada intii uu ka muxuu ahay ka seefgareeyo inuu u qeybi jiray wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaragtay caafimaadka.
Ka seefgareeyo. Mhm. Caafimaadka.
Marka mar walbaba waxay u baahan yihiin taakuleen oo xoog leh.
Waana wasaaradihii ka hadlaya nolosha dadka taabanaya.
Ha, iyo ololeynna waa maaragta ay aad ugu baahan yihiin.
Waa u baahan yihiin. Mhm. Marka waxa aan hiigsanayno haddii ay aan rabno inaan hiigsano meel fiican, miisaaniyaddeena wasaaraduhuna ay yar yihiin, hadda waxbarashadii caafimaadka oo kale isma qabanaysa soo maaha?
Ha, dadaal dheeraad ah iyo in loo ololeeyo si lacagta lagu helo mar walba ee loo baahan yahay.
Mhm. Mhm.
Hay'ada oo waxaa jiri jiray kolley mar walbaba waxbarashada wax ka qaban jiray oo kaalmey jiray.
Mhm. Adduunka dhanna waa la kaalmeeyaa dowladaha soo koraya oo dhan markay timaado xagga waxbarashada.
Aad iyo aad.
Macallin Xaliime Cabdi Caruush, waxaan eegaynaa markan qaybta dugsiyada qur'aanka. Bal dugsiyada qur'aanka waxaa iga sheeg xaaladooda iyo sida waddanku wax looga bedeli karo.
Dugsiyada qur-aanka waxa waaye meelaha keliya oo ismaamulo, iyagaa ismaamulo, waalidkaa muxuu ahay lacagtooda la baxo, macalinkana wax yaroo oo ku noolaada maahane kama jeriyo wax oo ma aragtay, maadaama oo qur'aan baraayo.
Mhm. Samafal waaye.
Haa, samafal waaye.
Waaye.
Waana waxa keliya oo ishayn kara. Annaka markii dugsiyadii kale la jejebiyey, kuwa qur-aanka waa hareen, mogtahay.
Mm.
Annaga markaan joognay waxaa noo yimid gabdho inayna kaalmeeyaan rabo oo Jabaan ah. Waxayna weydiiyeen maxaa wax uga maxaa lagu wax intaan idin siino oo hadhow annaka aan nala dhahayn ama macallin ka dhiiba ama nal eb ka dhiiba,
Mhm.
Oo hal mar
oo aan idiin suubi karnaa.
Waay.
Marka waxaan dhahnay waxaan noo dhisi kartiin dugsiyada Qur-aanka.
Marka mashruuc iswadi kara waay.
Haa, iswadaa.
Oo hal mar haddii la dhisana dhaqaalo badan uma baahnayn, Maadaama uu inta badan iska yahay samafal.
Asagaa iswadaa, haa. Haa, Ajaraa laga helaa.
Waay.
Marka annaga waxaan dhisnay dugsiyada noo dhawaayo dhan oo ma aragtay markaas aan wax ka qaban karnay. Waxaan wax ka dhisnay dugsi Macalin Siidow la dhaho, dugsi Macalin Cabdulle la dhaho, dugsi Macalin Xayeesi la dhaho, dugsi Maxamed Macalin Maxamed Axmed la yiraaho iyo Sheekh Xasan Yuusuf dugsi. Shan dugsiyaan dhisnay oo ay ku qoran tahay, haa.
Marka magaalada Marka Waay.
Magaalada aan ku qornay oo geedo ku abuurnay oo meelaha oo looxa lagu dhaqanayo meel aan nijaaso ahayn aan ugu dhisnay. Marka qofkii raba hadda marka hadduu tago sidoodii ma aragtay.
Marka dugsiyada Qur-aanka haddii dhul fiican la siiyo oo mataqaanaa Haa, kabacdi waa iswadi karaa had leedahay.
Haa. Macalinka asaaba degan dhulkiisa. Asagaa u dhisaysaa.
Waa iswadi karaa.
Asagaa iswadaayo. Habeenna lama dhigto, mogtahay. Marka nal uma baahna, biyahana tubooyinoo soo gashanaa, kasta yaroo soo gasho aa ma aragtay.
Marka aan ka hadlayno, Macalin Xaliimo Cabdi Caruush, siyaasadda waxbarashada qaranka iyo wasaaradda waxbarasho markaan ka hadlayno, dugsiyada Qur-aanka kuma jiraan miya?
Wallaahi ma ku jirin waagi hore. Waa dhici kartaa qof isxilqaamay inuu meesha u dhow wax ka qabto, laakiin adiga maamulaa tahay, dugsiyaa lagaa xil saaray, kaasaa ardadiisa iyo sidou ma aragti ku soco lahay aad ka shaqaynay. Laakiin qof ahaan markaas adiga haddaad rabtid ma aragti dugsi waa kaalmay kartaa. Laakiin arrintan oo dugsiyada ay meelaha xun ku yaaliin, jidadka ay ku yaaliin, oo ma aragti ilmaha xataa noloshooda ay khatar geli karto, wax nagu cusub waaye oo ma arag dadka waa bateen. Xamarna haddii uu 3 milyan ahaa jira, hadda waxaan u malaynaa ka badan oo cagacagaynaa. Xamaraana u badan meelaha jidka.
Oo meel ammaan maaha ilmaha ay ammaan ahayn.
oo aan ammaan ka ahayn, haa. Inkastoo dhul qabaan, haddana meelaha ay ku yaaliin haddii guri fiican oo ay ku asturan yihiin loo dhiso, waxa waaye waa lagu badbaadi karaa. Ilmahana noloshooda waa ma aragtay khatarta waa uga badbaadi.
Marka dugsiyada Qur-aanka xaafaddaa dhisato oo inta badan dadka xaafaddaas ku noolaa dhista, macalinkiina macalinkiina dhaqaalo badan ba uma baahnaynoo.
Xaafadaa kaalmayso Maya.
Laakiin markii dambe dugsiyada ganacsigay noqdeen waagii dambe hadda oo dhaqaalaa laga sameeyaa.
Dugsiyada wallaahi sidii kolley waxay ka roon yihiin waxyaabaha kale. Kolley dugsiyada Qur-aanka waa istaahilaan in la kaalmeeyo.
Mar walba samafalaa ku jira.
Haa.
Waay, maxay kula tahay marka waxbarashadaas in xataa ilmaha waxaa la awoodi karaa iskuulka, manhajka iskuulka haddaan lagu darin Qur'aankii oo cunugii la koraynin iskuulka gudihiisa, dugsiyada ma ku filan yihiin?
Maya, waa ku jireen weligood yaa Qur-aanka. Adiga sidii dugsiga lagugu baraayo Qur-aanka ma lagugu baraayo, laakiin aayado oo ma arkin oo nolosha waxay oo laga soo bixinayo suuradaha waaweyn aa nala bari jira annaga Qur-aan ahaan.
iyo Tarbiyada iyo tarbiyada iyo luqadda Carabiga iyo waxaasaa la bari jiray. Waaye, qaybtaas marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, maxay kula tahay nidaam waxbarasho oo ilmo Soomaaliyeed oo la diyaarinayo? Siyaasaddeedu ma sahlana. Mushkiladana qabsatay waa mushkilad tacliin la xiriirta, jahli la xiriirta.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ummadna la dagaalanka jahliga waa wax ugu weyn ee u baahan in loo istaago. See loola dagaalami karaa jahliga? Qofka Soomaaliga loo tusi karaa noloshu inay ka qiimo badan tahay geerida?
Waxa waaye haddii aan ilmahayna ee wax dadka Soomaalida oo dhan hadday wax bara lahaayeen, dhibka nagu dhacay ma nagu dhici lahayn. Sababtoo ah islaan wiilkeeda intay qori usoo dhiibtay ee guri islaameedoo dad lahaayeen ii qabsa dhehayso oo ma aragtay wiilkaygaa iskale dhehaysa sar laba dabaq ah ma jiri lahayn haddii waxbarashada sidii la rabo looga. Xataa markaan la sheegayo waa la dadaalay, ilaa baadiyaa la geeyay waxbarashada laleeyahay, 20% aa wax baranaysa, inta kale oo kaa maqneed aa marka dhibkan keentay, mogta. Marka faa'iido weynaa ku jirta in dugsiyada ma aragtay iskoolaadka Aad ma aragtay loo iyo macalimiinta tababarkooda in lagu dadaalo.
Mhm.
Waxaana loo baahan yahay shacabka oo dhan inay ku kaalmeeyaan dowladda.
Mhm.
Aa loo baahan yahay.
Waaye bixinta dhaqaalaha, haddii qofka Soomaaliga ee maanta waddankii jooga, hay'adaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, si aanay u dhicin sidii shalay dhacday waqtigii aad adiga aad joogtay gacantiina ku burburaysa, idigoo ka shaqeeya ay burbureen wasaaradihii waddanka,
Anagoon joognay ay baaba'een.
si aan mar dambe waxaas u dhicin, maxaa laga bedeli karaa siyaasaddii waagaa lagu shaqaynayay ee ahayd dowladdu keliya inay wixii leedahay, ee laga dhigi karaa wax bulshadu leedahay, si mataqaana looga badbaado in wixii shalay dhacay oo kale ay dhacaan?
Horta haddii lagu tiimbareeyo, ma aragtay, isbitaalka inaysan shacabka lahayn
Mhm. Mhm.
oo xafiiskii jiro oo bangiga la yiraaho, muxuu ahaaye, inaysan shacbiga lahayn, oo iskoolaadka sidoo kale loogu tiimbareeyo, waxaa keeni karta oo tiimbareeskaas oo la leeyahay arrintan dowladda iska leh, waxaa keeni karto dowladda in colaad loo qaado, in dowladda laga dhigo shaqsi, in dowladda laga dhigo mid ay dadweynaha lahayne oo shaksi leeyahay. Shaksigaas markii lala diriraayana wixii dhammaay la jejebiyo. Waxaan xasuustaa aniga dagaalka markuu dhacayay, xataa guryaha qurxan waxaa la dhahayay waxaa iska leh, ma aragtay, madaxda madaxdaa iska leh, adoo shacab maba dhisi kartid gurigaan aa lagu dhahayay markaad tiraahd ha iga jejebinina guriga.
Mhm. Dowladda madaxdaa lahayd. Mhm.
Marka waxaa loo baahan yahay
Marka ayaga lee noolaa, madaxda lee noolayd waaye macnaha noloshaana la dagaalamaya.
haa dowladda in loo arko inay dowlad dad ummadda u shaqaynaysa ay tahay, in wacyigelin badan la sameeyo oo ma arkinoo oo laga hadlo waxbarashada qiimaheeda, dhismooyinka inay shacabka leeyihiin, in la dareensiiyo dadka inay waxaan iyaga leeyihiin.
Mm. Mhm. See loo dareensiin karaa oo ka duwan sidii hore?
Waxaa loo dareensiin karaa in laga qeyb geliyo yaa horumarkeeda, lala shiro, loo sheego wax.
Mhm.
Haddii aanan dadka loo sheegin wax oo aanan la dhihin muxuu ahaayey, waxaan idinkaa iska leh, waxaan macallimiinta inay la shiraan waalidiinta oo la suubiyo xiriir ka samaysan waalidka iyo iskoolka. Waalidka in laga soo qaado gurub oo ma aragtay oo la shaqaynayo muxuu ahaye waxbarashada, oo xataa waxaan annaga sameynay waalidiin oo muxuu ahaye waxaan suubinay dad oo ka mida waxbarashada oo xataa cunugii maqnaada raadinayo, ma fahantay?
Mhm. Mhm.
Oo markaasayto waxa waaye markii cunugii maanta uu kaa jiran yahay oo qof iskoolkiisa ka socda ay kuu timaado ay dhahdo aawi cunugii maxaa ku dhacay, waxaa dareemaya in ay ma aragtay iskoolka ou yahay mid adiga kaa mida.
Mas-uuliyad jirto. Mhm. Wax ku leedahay mas'uuliyad inay jirto.
Laakiin maadaama hadda ay dowladdana ay iska curdun tahay, wasaaraddana howl badan ay ku soo socoto, macallimiinta qaar aa loo samayn karaa gurub la xiriiro, ma aragtay, ilmaha.
Mhm. Mhm. Ka warqaba ardayda iyo waalidiinta. Waxaad muddo marka laga yimaado waxbarashada iyo horumarka kale ee bulshada caawinteeda, samafalkaad ka shaqaynaysa muddo dheer, nabadeynta ayaana qayb ka ahayd. Arrinta nabadda Soomaaliya, dadka Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan, maxaa hortaagan?
Soomaalida horta waxay dadka kale uga duwan tahay, anigii adigoo hadda magaalada marayna markaan iska hor imaano laba qof oo Soomaaliya inaan nahay waa isfahmaynaa. Waxaa dhici karta in lagu kala duwan yahay lahjooyin yar yar ah, laakiin luqadii la isku raacsan yahay.
Mhm.
Soomaalidoo dhan waa ku wada hadashaa, isku diinna waa nahay, waana isku egnahay.
Mhm.
Ma nihin sidii wixii ka dhacay Huutuga iyo Tutsigoo kale.
Mhm. Rwanda.
Yaa haa.
Mhm. Waay.
Aniga waxaan tegey 1994-tii aakhirkeeda.
Mhm.
Waxaan geeyey shumac nabad oo la daarayey.
Oo lagu wareejinayey wadamada Afrikaanka ah oo ay balaayada ka socoto. Waa naloo keenay, annaga Xamaraan ku shidnay.
Waa socdaalkii nabadda.
Ha, nabad waxaan ku shidnay, maxay ahaydey, southka iyo northka. Kadibna anigaa qaaday, waxaan geeyey Ruwandaan geeyey. Ruwandana gabaraa kasii qaaday oo Etoobiya geysay. Adig ilaa Shiinaa lagu xiraayay arrinta oo 95 Ay gaartay, haa.
Marka shumaca nabaddu ahaa. Nabaddaa lagu muujinayo, lagu taageerayo.
Shumaca nabaddu ahaa.
Muhiimadeeda looga hadlayo.
Marka waxaan xasuustaa baabuurka markaan ku soconno dhulka, maaragtay, baabuurka lugtiisa waxay gelaysa marmar meelihii dadka lagu duugay.
Rwanda.
Oo weli soo uraayay. Waxaa nala geeyey meelo, ma aragtay, ay dadka ay ku carareen oo in lagu fakiyo ay u galeen oo lagu laayay.
rabeen Kiniisadihii iyo meelo badana ka mid ah.
iyagoo Sidoodii ah.
Waay.
Meelaha keliya horta aanan dadka Tuutsiga lagu leynin waxay ahayd dhinaca ay degan yihiin dadka oo muslimka ah, waa ay ku nabad galeen. Marka waxa waaye annaga dad kala xataa waxaa mar la yiri Diiska iyo Burundiga aan u kala qaybino Tuutsiga, Tuutsigana meel aan dejino, Huutugana aan meel dejino. Waa soco weyse, waa la isdhex galay, dadku waa isku dhex nool yihiin. Inta lasoo raro dad meel kale lama gey karo. Markii dambe waxay noqotay in la isku raacay in laisla fariisto oo wixii dhacay oo dhan inta la sheego la iska cafiyo.
Laysu qirto dhibaatadii.
Oo la qirto.
Oo qof walba dhibaatadiisa ka sheekeeyo.
Haa. Annaga dadka qaarkiisa waxay aaminsan in iyaga keligood la laayay, laakiin wax ka jira malaha.
Qolo walba dhibku waa gaaray.
Qola walba waa gaaray. Aniga Xamaraan deganaay markii kuleejada la geynayo on kuu sheegayay, ilaa ilmahaasoo dhan aan ka dhalo, aan ka shaqeeyo oo aan joogay Xamar. Dadkii aan aqaanay qof gurigeeda degan waa yaryahay. Aniga hadda gurigeygaan deganahay, laakiin Ilaahay wuxuu igu fakiyey dhinaca southkan guri ku qabay oon saddex guri ku qabay, ma fahamti? Saas waaye waxaan hadda aniga gurigeyga u dhex deganahay. Laakiin gabdhihii kale oo aan wada qaxnay, qaar isbitaalay degeen, qaar waxay degeen, muxuu ahaayey, meelaha, ma aragtay, dadkii ay yaqaaniinay ku kor degeen oo isku kaalmeynayay. Marka qoys aysan dhibaatada gaarin Ma jiro.
ma jiro.
Dadka Xamar ku harayna Xamar gudihiisay ku qaxayeen. Sheekadeydiyaa ay kaaga caddaa.
Mushkiladda hadda Soomaaliya marka laga hadlo, Xalimo Cabdi Caruush, waxaa la yidhaahdaa waxaa isku hayay oo isdilay oo isdhacay oo isboobay waa Hawiye iyo Daarood.
Haa.
Hawiye Daarood unbaa weli aan heshiin, laakiin Soomaalida kale ee dhib ku gaaray iyaga xataa warkooda lama hayo, lamaba yidhaahdaba waa Soomaaliya dhibaata ku gaartay.
Qof ka hadlaaya male, laakiin qof kastay gaartay. Hawiye iyo Daaroodna kuwii haray waa isla qaxayeen, gudahay ku wada qaxayeen. Yaa qaxay? Qofkii wax heli kara yaa qaxay. Yaa baabuurtii dhammeydoo magaalada tiilayaa la qaatay, bankiyadayaa la jabsaday, waa lala qaxay. Laakiin wixii isku haray waa, muxuu ahaayey, waa isla deganayeen.
Ayagana waa sii dhibeen laftooda.
Dhexdooda.
Ninba meel u qaxa.
Wallaahi, Markay arkeen inay ay iyagoo dhan wada taabatay, markii dambe waa la isla shaqaysanaya.
Marka kuwii qaxay baabuuray ku qaxaanay bay haysteen aad leedahay.
Baabuurta ay dhaceenna waa ku qaxeen qaarkood, qaarkoodna kii ay haysteen ay ku qaxeen.
Kuwooday qaateen. Waaye, maxaa nabadda maxaa laga qaban karaa marka qofka Soomaaliga ah inuu fahmo noloshu inay ka qiimo badan tahay geerida oo uu isna nolosha jeclaado, walaalkiina nolol u rajeeyo, see lagu heli karaa?
Horta haddii aan ku waana qaadanayno dagaal wuxuu yahay iyo nabad la'aanta waxay tahay waa soo aragnay. Haddii laakiin la yidhaah saanaa la yeelay, sheeko lasoo fakero, dad xataa aanan guryo qabin ay dhahaan guryaha nala ka haystaa, guryaha nala ka dhacay oon waxba ka jirin, ya inta lasoo fakeri lahay dadaa la iga dila, qof aan dad laga dilin ma laha.
Yaa hortaagan marka in la wada hadlo oo laysku yimaado oo dhibka la sheegto? Meeshan waxaa yaalla Soomaaliya waxaa ka mid ah dhibkaaga inaad sheegato xataa qof aan dadaan ogolayn
Wallaahi haddii ay dowladda iska xil saarto oo dhab u heshiisiinta la sheeg sheegaayo oo afar madoobaati inta la isku keeno ay heshiinayeen inta laga baxo, dowladnimada hala xasiliyo sida wasiirka arrimaha gudaha sheegaya. Xasilintaas aad deriska iyo intii isku dhow markay heshiiyaan ay nabadda imaanaysaa.
Waxa nooga maqan nabadda ma ognahay markaa? Nabad waxa nooga lumay 40 sano ku dhowaad la qaxayay, la dhibaatoonayay, wax badanaa nagu dhaafay. Adduunyadana intaan hadda annaga isku maqnaynay horumarka samaysa.
Yacni dad wada cirkaa la aadaa, nuclearaa la samaynaa, annakana weli waa isdaba taaganahay. Aniga kolley waxaan u malaynaa in ma aragtay dadka aysan weli taabanin inay weli ciil u qabaan dagaalka.
Dadaaba weli aaban waxba gaarinba.
Dadka aanan weli arkin dhibaatada aa weli arrinta daba jooga maahane. Inta aragtay iyo inta qaxday iyo inta dhibtootay waxaan u malaynaa ma aragtay waxay kuwaana qaataan way arkeen. Haddii aysan ay weli garaninna waxaa u roon inay gartaan. Nabadda wax ka fiican ma laha.
Waxaad aaminsan tahay weli dad Soomaaliya jira ooba ciil u qaba dad kale oo weli colaad ciil u qababa?
Muxuu hadda dagaalka u socdaa? Hadda kan ka bilowda Somaliland muxuu yahay?
Marka nabaddaa dhibaysa.
Meelihii lagu qaxi jiro waaye oo dhib hadduu dhaco oo ilaa sawdka dhibka ka dhacayo lagu qaxayo waaye. Hadda inuu dagaal ka bilowdo maxaa keeni karo?
Nabaddaa dhibaysa markaa.
Haa, kolley aniga dadka dibadda jirana iyo dadka wadamada nabadda ku nool deganna waxaan ma aragta ka codsanaa, anoo ah qof aad ugu soo dhibtooda dagaalka, inay ka joojiyaan ma aragta dagaalada ay hurinayaan. Dagaalka faa'iido ma laha. Maanta qof gurigeeda deganaay haddii la qaxiyo ay meel meeshaasoo biyo aan lahayn teendhe looga dhiso oo afar afar shilin loo tuuro, wax faa'iido ah ma laha.
Ma aaminsan tahay Soomaalida badankeeda inay ka soo daashay colaad iyo dil iyo qax iyo rafaad, maantana ay ka sheekeyn karaan waxay soo mareen oo aanay mar dambe u baahanayn inay xabad isku ridaan?
Haa. Haa. 90% aan qabaa inay jiraan.
90% Soomaalida waa colaad ciil uma qabto maanta.
Waa hubaa. Haa, intaan ka arki kolley. Dadkaynan oo xeryaha qaxootida inta la geliyey loogu soo tuuraayo lacagtana, waxaan aniga kolley aan soo jeedi lahay qof ahaan in dadkan meeshii ay ka soo qaxeen loo celiyo, lacagta loo tuuraayana condition looga dhigo inay meeshooda tagaan ay ka shaqaystaan. Sababtoo dad aanan weligood qaxin oo ololihii aan ku soo arkay oo meelo wara waaweyn iyo muxuu ahay boholo waaweyn biyo ugu jireen, aan waxaan arkay hadalkoodan waxaan ka maqlay dadka qaxootiga oo Garas Baaley waa hor ayaamo hor soo degay. Marka in nabadda la aslaaxiyo, dadkaana meelahooda ay sharafta ku lahaayeen loo celiyo, lacagta loo tuuraayo iyo hay-adaha nagu kaalmaynayaanna inay condition uga dhigaan inay meesha ay ka yimideen la geeyo oo meeshooda lagu siiyo ilaa ay wax ka qabsanayaan.
Colaadda Soomaaliya mar walba waxaa hurin jiray dad dana gaara ku qaba oo aan awood u lahayn inay Soomaali mideeyaan, kala qaybintooda faa'iido ku qaba, isku dirkooda faa'iido ku qaba.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalidu say u ogaan karaan ugana digtoonaan karaan dadka mar walba kala qaybintooda iyo colaadooda faa'iido ku qaba ee isku diraya dadka?
Dad badan oo fahma waa jiraan. Waxaan xasuustaa annaka wiilishii aan xareynay oon tababaraynay, ayagaa waxay isku bixiyeen lama liibaanaha lagu liibaanay ma kaste. Haddana waa shaqaystaan. Annaka waxaan barnay xirfado, waa shaqaystaan. Marka waa og yihiin dadka nin dan wato oo ilmihiisa dibadda u jiraan inuu walaaqayo waddanka, ha iska qabtaan.
Aad iyo aad. Macalin Xaliime Cabdi Caruush ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ahayd. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Roob ayaa nahaya, waad arkaysaan barwaaqada iyo nimcada Ilaahay.
Ilaahayna noo siyaadiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah.
Warbaahin heegananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisay ha noolaato, Soomaalida u hiilisay ha noolaato, ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.